Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid ah Somaliland oo xabsiga kasii daysay xildhibaan Maxamed Abiib 30 maalmood oo xabsiga ku jiray kadib. Waxaad warkan ku daawan doontaan madaxweyne Biixi oo horumar ka gaaray doorashooyinka Somaliland kadib qiimeyn ay sameeyeen hay-ada caalamiya. Adna Ismaaciilna waxa ay kusoo dhaweysay magaalada Hargeysa saraakiil ka socotay dowladda Faransiiska, kuwaasuu Somaliland kala hadlay wada shaqeyn buuxda. Taiwan oo dhaqaalihii ugu badnaa ugu deeqday Somaliland, warkanageed ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa Etoobiya oo soo bandhigtay xiriir milatari oo dhex mari doona Somaliland iyo sidaas oo kale dowladda Etoobiya. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay iyadoo xiriirka Somaliland uu aada u kordhayay maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaana laga wada hadlayay hanaanka doorashooyinka, sidaasoo kale dimuqraadiyadda iyo hagaajinta xiriirka ka dhexeeya shacabka iyo madaxda Somaliland, ayaa xisbiyada mucaaradka iyo sidaas oo kale baarlamaanka Somaliland waxay dalbadeen in xabsiga laga sii daayo xildhibaan Maxamed Abiib oo xabsiga ku jiray. Waxaana arrinkaasi aqbalay xukuumadda hogaamiye madaxweyne Biixi. Kadib baaritaan lagu sameeyey Maxamed Abiib ayay suurto gashay in xabsiga laga sii daayo 30 maalmood kadib. Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf ayaa maanta laga sii daayay xabsiga Mandheera oo ku xidhnaa toddobaadyadii ugu dambeysay. Sii daynta xildhibaan Maxamed Abiib ayaa timi saacado kadib markii maxkamadda sare ee Somaliland ay amartay in xabsiga laga sii daayo. Maxkamadda Somaliland ayaa sidaasoo kale waxay sheegtay in Maxamed Abiib banaanka loo ogolaado, maadaama golaha wakiilada ay ku dhawaaqeen in cod aqlabiyad leh ay ku diideen markaasi maamuska xayuubinta ninkan. Maxamed waxay maxkamaddu u celisay in uu markaasi xorriyadiisa helo. Waxaa la farayaa taliyaha ciidanka asluubta inuu xabsiga kasii daayo maanta ay taariikhdu tahay 30-ka bisha sagaalaad 2024, ayaa lagu yiri bayaanka uu soo gaaray xafiiska wararka waa Qubanaha Wararka ee magaalada Hargeysa. Maxkamadda ciidamada ayaa sidaasoo kale waxa ay fartay in hay-adaha loo ogolaado inay si weyn kaga shaqeeyaan Somaliland. Sidaasoo kale Somaliland dimuqraadiyaddu ay u tahay qodob weyn oo aan markaasi dhinacna loo dhaafi karin, waxaana laysku raacay qodobkaas iyo sidaasoo kale fulintiisa. Qodobkan ayaa wuxuu imaanayaa iyadoo hay'adaha xuquuqul insaanka iyo sidaasoo kale kuwa dimuqraadiyadda ay Somaliland u muujiyeen taageero buuxda oo ah dhanka ku dhaqanka sharciga, sidaasoo kale hagaajinta hanaanka doorashooyinka, isbedelada iyo qodobada qiimada u leh jamhuuriyadda. Waxaan dhinacyadu si weyn u amreen in qodobkaasi yahay mid dhinacyada muhiimad gaara u leh, isbedelkeedana ay tahay in laysla qaato, dalalkuna ay hubiyaan xaqiiqada qodobkani la xiriirta hagaajintiisa iyo sida ay tahay dhinacyada inay faham buuxa uga yeeshaan aragtidan. Tallaabooyinkaas ayaana taageeray isbeddel muuqda oo dhanka siyaasadda iyo amniga, waxaana qodobadaasi qayb ka ah dadaalka iyo taageerada ay dhinacyadu u muujiyeen si siyaasad ahaan loo gaaro isbeddel loo dhan yahay. Qorshahan ayaa qayb ka ahay fursado waqti dheer soo jiitamayey. Somaliland inkastoo horumarin weyn ay ka sameysay dhanka doorashooyinka iyo ammaanka, haddana caalamka ayaa si buuxda wuxuu u taageerayaa qorshaha Somaliland, sidaasoo kale hagaajinteeda. Qodobadaas iyo sidaasoo kale Somaliland waxay u muujiyeen heerka dimuqraadiyadeedu inuu sarreyso, waxaana la isku raacay Somaliland in si buuxda loo sii wado dadaalkaas ayaana qayb ka fursado waqti dheer soo jiitamayay. Qodobadaas ayaana caddayn u noqon kara hanaankaas inuu noqdo mid kama dambaysa. Bulshada qeybaheeda kala duwan ayaana la dhacsan aragtidaas iyo sidii dhinacyadu ay u taageeri lahaayeen. Iyadoo qodobkaasi taagan yahay, Somaliland waxay xoojisay taageerada ay u hayso caalamka iyo xiriirka ay la leedahay Taiwan ayaana dhaqaalo badan ugu deeqday. Dowladda Taiwan ayaa ku dhawaaqday dhaqaalo dhan markaasi 2 milyan oo dollarka Mareykanka, taasoo sheegtay inay ku taageereyso doorashooyinka Somaliland horumarintooda. Sidaasoo kale ay dhinacyada u tahay tallaabo baahan taageero buuxda, hagaajinta xiriir siyaasadeed iyo in laysla qaato door muhiim ah oo ammaanka la xiriira, kaas oo qayb ka qaadan doona xal waara iyo siyaasad loo dhan yahay. Qorshahaas ayaana qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyaduna waa inay keenaan xalka ugu habboon ee ammaanka, wada shaqaynta iyo in la abuuraa xal siyaasadeed oo ay tahay in si buuxda loo wada gaaro. Dadaalka siyaasadeed ayay qayb ka tahay Fursadahaas, waxaana aragtidaasi dhali doontaa in si weyn loo qiimeeyo dadaalka keliya ay tahay in si buuxda dhinacyadu ay u taageeraan, fursadaasna ay u helaan. Tanina xal buuxda ayay dhinacyada u noqon kartaa. Tanina qayb adag ayay ka qaadan doontaa siyaasadda gudaha, xasiloonideeda iyo in dhinacyadu ay fahmaan aragtida siyaasadeed ee qodobkani la xiriirta, kaasoo si weyn u soo jeedi doonaa sida dhinacyada ay muhiim ugu tahay in aragtidaasi la isla qaato. Somalilandna qayb weyn ayay ka tahay hubinta ajandahaas. Inkastoo Somaliland dhaqaale ay u haysato hanaanka siyaasadeed iyo kuwa amniga, qodobadaas ayaa taageeri kara xaqiiqooyinka dhabta, siyaasad loo dhan yahay iyo in la hagaajiyo tallaabooyin si buuxda u taageeri kara qorshaha dhabta iyo in la xaqiijiyo fursad kastoo dowlad dhiska Somaliland taageeri karta. Taas ayaana qayb ka ah xaqiiqooyinka siyaasadeed ee sida buuxda ay u tahay in loo taageero. Tallaabooyinkaas ayaana muujin kara waddo saxa oo ay dhinacyadu faham buuxa ka haystaan. Taas ayaana qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyaduna waa inay qaataan go'aankaas iyo siyaasaddiisa. Xasilooni buuxda ayay arrinkaas qayb ka ah, waxaana la wada taageeray in guul siyaasadeed qodobadaasi lagu soo dhammeeyo. Taas ayaana qayb ka ah waddada saxda ee Somaliland ay sida weyn ugu dooneyso inay ku dhisto kalsooni bulsho, wada shaqayn iyo sidaasoo kale hagaajinta qeybaha kala duwan ee bulshada iyo xiriirka ka dhexeeya, tan oo saameyn buuxda ku leh gobolka iyo siyaasaddiisa. In tillaabooyinkaas la isla qaato lana taageero hanaan saxa oo amniga iyo siyaasadda la xiriira qayb ayay ka qaadan doontaa dadaalada saxda, waxayna muujin doontaa aragti kama dambaysa xilli bulshada qeybaheeda kala duwan si buuxda ay u taageereen hanaanka Madaxweyne Biixi doorashooyinka iyo amniga kaga shaqeynayo, taasoo taageero buuxda u muujin kara gobolka iyo siyaasaddiisa, iyadoo ay taasi qayb ka tahay waddo saxa oo lagu gaaro natiijo wanaagsan, ammaan iyo siyaasad. Waxaana qodobadaasi ay qayb ka tahay tallaabooyinkaas in si buuxda loo taageero. Dhammaan hanaankaasi wuxuu muujin karaa qorshe saxa iyo in la hagaajiyo wada shaqeynta ajandahaas. Tanina qayb cad ayay ka qaadan doontaa siyaasadda gudaha, xasiloonideeda iyo in la muujiyo dhinacyaduna gaaraan hanaanka ugu muhiimsan ee ay tahay si buuxda in loo taageero. Dadaalkaas ayaana qayb ka qaadan kara fursado waqti dheer soo jiitamayey. Inkastoo caddayn buuxda u noqon karto dhinacyadoo dhan, haddana Somaliland kaalin buuxda ayay kaga jirtaa qorshaha siyaasadeed. Madaxweyne Biixi wuxuu kusoo dhoweeyey magaalada markaasi Hargeysa ee caasimadda Somaliland saraakiil sarsare oo ka socota dowladda Faransiiska, kuwaasoo Somaliland kala hadlay ballaarinta xiriirka, wada shaqeynta, hagaajinta isbeddel walba oo deg dega. Tanna qayb ayay ka tahay in xalkaasi la taageero, waxayna muujin kartaa in qorshaha si dhaba loo wada gaaro, dadaalkaasna uu dhiso kalsoonida dhinacyada, waxayna noqon kartaa fursad ay si weyn dhinacyadu usoo jeediyeen. Taas ayaana qayb ka noqon doona hanaankaasi inay tahay mid kale oo ka mid a dadaaladii ugu dambeeyey in si weyn dhinacyadu u muujiyaan, qorshahaasna ay u tahay fursad saxa. Tanna qayb ayay ka tahay dadaaladii ugu dambeeyey, dhinacyaduna waa inay gaaraan fursadda ugu horeeya. Dhammaan tallaabooyinkan waxay imaanayaan xilli xasaasi ah, bulshada qaybaheeda kala duwan ay isha ku hayaan, waxayna si buuxda u saameyn doontaa aragtida dhabta siyaasadda iyo qiimeynta tallaabooyin wadajira. Waxaana si buuxda loo taageeray hanaankaas. Taas ayaana qayb ka ah fursadii ugu dambeeyey. Dadaaladaasna waa in la isla qaato hanaanka ugu horeeya ee sida saxda u saameyn doona gobolka iyo siyaasaddiisa daafurnaanta. Waxaana aragtidaas ay ka qayb qaadan doontaa tallaabooyin wadajira, hagaajinta xiriirka iyo saameynta Somaliland ee gobolka, taas oo loo arko fursad dahabiya oo ka qayb qaadan karta in siyaasadda gobolka ay noqoto mid si weyn looga wada shaqeeyey, wadamaduna u gaaraan doorkooda siyaasadeed iyo kan amniga. Taas ayaana qayb ka noqon doonta xaqiijinta fursad walba oo maanta taalla. Taas ayaana guul usoo hoyn karta dhinacyada siyaasadda iyo kuwa ammaankaba. Waxaana qodobadaas si buuxda ay u taageeri doonaan natiijo isku mid ah oo ay dhinacyadu isla qaataan, iyadoo qodobkaas uu qayb ka yahay abuurista xal waara oo deg deg ah. Taas ayaana dhinacyadoo dhan u noqon kartaa fursad u gaara, si weyn ayayna u hubi doontaa xaqiiqooyinka siyaasadeed. Somaliland maanta waxay gaartay mid kamid a go-aanada ugu sarreeya oo dhanka amniga iyo siyaasadda, waxaana qodobadaasi muujin karaan wada shaqayn deg dega, hagaajinta xiriir loo dhan yahay iyo fursad muuqata. Taas ayaana qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana aragtidaasi taageeri karaa dhinacyadoo dhan si saameyntu ay u noqoto mid loo dhan yahay, gobolkuna uu qaato hanaanka keliya Ee sida weyn loogu heshiiyey. Fursadaas ayaa qayb ka ah xaqiiqooyin siyaasadeed. Maareynta caqabadaha ayaa sidaas oo kale saameyn adag ku yeelan doonta gobolka iyo siyaasadiisa. In si weyn dhinacyadu u fahmaana muhiimad gaar ayay u wada leedahay gobolka oo dhan. In qodobadaasi loo caddeeyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa Somaliland ku taageersan, waxaana qiimeyn hordhaca oo la sameeyey ay muujiyeen sida Madaxweyne Biixi uu hogaaminayo doorashooyinka, islamarkaana meel fiican uu kaga gaaray hanaanka doorashooyinka, iyo sida ay tahay in taageero cad loogu muujiyo, dhinacyaduna ay aqbalaan horumarka Somaliland ay ka gaartay dhanka dimuqraadiyadda. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaan ogaa warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xakaga teginaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.